Baa noo timid, waxay tidhi ninkaas lama noolaan karo, inaan isfurnaan, inuu layga furaan rabaa. Waxaan rabnay inaan kuu yeerno, haddana waxaan go'aansannay eeg inaanaa waxba kuu yeedhina, aan kuu sheegnay inaan kaa furnay. Waan kaa furnay, ogow gabadhaas. Saasaa loo yiri. Way fadhiyaan culimmadeenaan hadeer fadhida kuwa ka mid ah. Arrin saa u dhacday intay ugu tageen nimanka magaalada ugu waaweyn. Maxamed oo galay oo wada mucjiska ahaa, oo wada gariibka ahaa, oo wada mule taladudka ahaa, meel walbaba wax macaan, wax iimaaniya, wax raaxa, wax aad la yaabto ayuu bidaaya nihaaya ahaa. Salaadii nal kugu soo dhiibay ama wixii loo soo dhiibaba ugu muhiimsanayd, war sidii Nabiyullaahi Maxamed noo soo gaarsiiyey aanu isticmaalno oo u tukanno oon Ilaahay ku barino inuu naga aqbalo, laakiin annagu aan ilaalin. Arrinta masiibada kale ah oo hadyigii Nabiyullaahi Maxamed noo keeno, Ilaahay noogu soo dhiibay, la gees mariyey oo kharaabka ah oo masiibada ah, ayana waxay tahay arrintaas dhinaca ah usrada ah. Dhinacii usrada ayadana halaag baa ka jira, qoyskii iyo familkii. Kama hadlahayo cisyaanka iyo isku dhaca labada zawjaanka ah dhexdooda ah, waa wax weligeed soo jirtay taas, oo annaga raggaa nala ka rabo inaan arrintaa u dulqaadanno. Lan tastaqiima laka calaa dariiqatin, Nabiyullaahi Maxamed nagu yidhi, war sina kuugu toosnaan maysa xaaskaada, sinaba u darnow, u roonow, baari u ahow, ku adkee, dil, ha taabanin, ammaan, waxyeelle, sina kuugu toosnaan mayse. Sideedaa ay tahay baad wax walbaba uga helaysaa ku dhaq, buu yidhi. Reerkeedii bay dhaqan, way kuu dhalin, way kuu dhixin, wax walba oo dhan baad ka dhamaysan ayagoo sidaa u qalloocan, sidaa ku dhaq. Lan tastaqiima laka calaa dariiqati. Dhinacaas waxaad moodaa dulqaadka ragga inuu aada uga yaraaday, inkastoo haweenku Maraykan hadde ayaguna ay ku aada ugu gacmo dhaadheeraadeen, haddana raggii ducfi baa galayoo waxuusan dan ka geli jirin buu hadda hikaadinhayaa oo dabagelhaya. Saasay tiriye kanay war waligeed waxaas way ku odhanay, way odhanaysaa. Yaa hikaadin jiray? Ma nin baa xaaskiisa wax uga yimid dabageli jiray? Midda u daran waxa weeye middaan ku tacalluqda xalaalnimadii zawaajkii iyo dhalaaqii zawaajku ku goy jiray, labadaasaa meeshii ka baxay. Marka hore guurka wax wuxuu yahay aan la garanaynin baa wax lagu guurinaya. Arrimahaan la kala fogaaday ha keeneen iyo dad aan ehel u ahayn oo mar walbaba le waxbaan guurinaynaa. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu haweenka ka hadlahayey guurkooda, ilaalintooda, Ilaahay haweenka uga cabsada. Maalintii khudba xajatulwidaac axkaamtii badnayd oo awaamirtii badnayd oo nooga tegey ayay ka mid ahayd. Ilaahay haweenka uga cabsada, fa inakum akhadtumuuhu biamaanati illaahi wastaxlaltum furuujahunna bikalimati illaahi. Waxaad ku qaadeen ammaano Ilaahay oo aad qaadeen weeye haweenku. Gabadhaas khiyaarka lahayd ee halkaa iska maraysay ayaa markii lagu yidhaahda zawajtuka, adna aad tidhahdaa qabiltu nikaaxa fulaana, waxaa la odhanayaa asaga un adeec, meeshuu ku geeye ku raac, guriguu ku dejiye ku raac, wixii uu ku yidhaahda yeel, amarkiisa ku soco baa sharcigu odhanaya. Marka waa ammaano Ilaahay idiin dhiibay buu yidhi, waxaanad ku xalaalaysateen bikalimati illah. Kelimada Ilaahay ee haweenku noogu xalaaloobaan waa kalimatu zawaaj iyo kalimatu nikaax. Mid kale maya, kuugu xalaaloobi mayso. Qur'aanka Ilaahay waxaa ku soo arooray waa zawaaj iyo nikaax. Nabiguna wuxuu yidhi kelimada Ilahay baad ku xalaalaysanaysaa. Waa kuu guuriyey iyo waa kuu nikaaxiyey waxaan ahayn nikaax kuma ansaxo. Waa kuu meheriyey, gabadhii baan u meherinaya, waa beenaale, ma yaqaano meherka gabadha xoolaha la siiyaa la yidhahdaa. Gabadha meherkeedii baan ku wakiishay, waa beenaale. Meherka gabadha ayadaa leh, ma cid baad u wakiilan kartaa? Waa xoolaheedee.
Maxaad u wakiilanaysaa ninka? Waa inaad tirahdaa nikaaxeedii baan kuu wakiishay, guurkeedii baan kuu wakiishay, wilaayadii baan kugu wareejiyey. Waa beenti. Wilaayada waa aabbanimo. Waxaad ku wareejinaysaa waa wakaalo oo aad tidhaahdaa inaad guurisaan kuu wakiishay, inaad ku nikaaxisaan kuu wakiishay, laakiin wilaayadii baan kugu wareejiyey. Wilaayadu waa ma aad ku wareejinayso? Wilaayadu waa aabbanimada. Ma aabbanimadaad ku wareejin, tasarufkii baad ku wareejinaysaa inuu maamulo wixii adigu inaad maamusho lahaydba inuu asagu maamulo. Waxaad leedahay gabadhayda guurkeedaan kuu wakiishay, gabadhayda nikaaxeedii baan kuu wakiishay. Labada asna marka dambe waa inuu yidhahdo waa kuu guuriyey, waa kuu nikaaxiyey, wax kale maya. Balololololo balololololo. Markaasaa haddana lagugu dhibhayaayo balolodiibaa inta mid dhegaysto oo duubo iyo kuu soo diri. Yaa kuu qabsoomahaya? Maxaad odhan karaysaa? War waxbaa khaldana toosi ma odhan kartid. Ciqaab. Waxaa ka darnaaday halkaan hadda kuwaa fadhiya, hadda majliskeena rag badan baa fadhiya. Gabar walba intaa kuwa meelahan jooga u tagto oo dadka wadaadada dadku u yaqaaniina yay leedahay ninkii baan afgaran la'ahayo, in layga furaan rabaa, ma diyaar baa tahay? Haa, intii laga rabaa laga qaadahaya, warqad baa loo qoraya, waa kaa fura. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo ma aha. Wuxuu leeyahay maalin dhaweed mid ii yimid, mid walba markii waxaa lagu sameeya aduu kuu imaanaya. Wuxuu yidhi intuu isoo wacay yo wuxuu yidhi niyow gabadhaadii baa noo timid. Ragga magaalada ugu waaweyn oo wadaadada dadku sheego, gabadhaadii baa noo timid, waxay tidhi ninkaas lama noolaan karo, inaan isfurnaan, inuu layga furaan rabaa, waxaan rabnay inaan kuu yeerno, haddana waxaan go'aansannay eeg inaanaa waxba kuu yeedhina aan kuu sheegnay inaan kaa furnay, waan kaa furnay, ogow gabadhaas. Saasaa loo yiri. Way fadhiyaan culimmadeennan haddeer fadhida kuwa ka mid ah. Arrin saa u dhacday intay ugu tageen nimanka magaalada ugu waaweyn, markay yidhahan warnimayo bal arrintaasaa dhacda, in la yidhi horta intaana hawsha dhex gelin aan idin weydiinne, ma waxaad qabtaa xaaskaaga adna inaad markaad rabto furi karto, ayana aanay ku furi karin, ma waxaasaa diin ka dhiganaysaa baa lagu yidhi. De furniinku waa wax Ilaahay kala jideeyey oo gabadhu wax ay leedahay wax ninku leeyahay kala jideeyey, oo ninkaan mas-uuliyaddan Ilaahay baa u dhiibay. Alladii biyadihi cuqdatu nikaax weeye, waa ninka Ilaahay biilkaa saaray oo meher ka saaray oo masaariifta eg. Mar wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu noo sheegayaa meherku inuu yahay cadiyo gabadha la siiyey oo nixlatan buu leeyahay, yacnaa cadiyatan ma aha wax muqaabal leh, waa xoole Ilaahay gabadha siiyey. Haddana isagoon muqaabal aanay lahayn oo xoole Ilaahay ou ninka iska u saaray ay tahay oo cadiyo ah, yaa meherkii loo saaray, masaariiftii loo saaray, maradii loo saaray, gurigay degi lahayd loo saaray, weelkay wax ku cuni lahayd loo saaray, gogashay ku seexan lahayd loo saaray, maraday xiran lahayd loo saaray. Inta Ilaahay ku waajibayey ninkii bal fiiri. Waxaa la yidhahdaa qoysku waxa ay kala helaan waxa weeye jimaaca oo ladada adduunka ah iyo owlaadda oo faraca ka yimaada, labadaasaa ka dhex yaa labada zawjaanka oo kala helaan. Jimaaca ladadiisa hooyadaa ku badsataa la yidhahdaa, aabbaha uga badsata. Ko ilmaha Ilaahay ka dhex abuuro hooyadaa ka xuquuq badan oo aabbaha uga xuquuq badan. Haddaad maantayto aabbihi hooyo labadiiba waa baahan yihiin, waxaad haysaa labadiiba ma deeqaan, hooyo sii baa lagu leeyahy, ayadoo marka hore sii. Hadday labadoo wada deeqaan haa, laakiin ma wada deeqaan soomaal, hooyo sii. Nabigu saddex jeer markuu hooyo xaqa siiyo, markii afraad aabba siiyey. Ilmihii ka abuurmana hooyadaasaa ugu xaq badan. Haddana intaasoo xuquuqahaa Ilaahay saaray ninka oo xaaska uu saaray, roonaasho dumarka Ilaahay ugu roonaanhayo buyi. Muqaabal bay leeyihin. Ha, waa zaracii wax ka soo baxaaye, waa guriga oo dhan noloshiisa, waa sukuunka iyo deganaanta guriga oo dhan waa ayada. Marka ayada inaan waxba lagu mashquulin oo adiga lagugu mashquuliyo nafaqadii, noloshii, gurigii, umuurihii o dhan inaad tawalido, ayaduna deganaanta iyo sukuunka zawjka iyo ilmaha iyo gurigaas deganaantiisa waxay rabtana ninkii Ilaahay u saaray wixii nolosheeda aha. Marka ninkaasu kama hadlay, ninkaa odhanhaya ma waxaad qabtaa Adiguna inaad marka inaad furi karto, ayana aanay ku furi karin baad qabtaa. Kama hadlaya risaaladii Nebi Maxamed ee taa hadda aan ka hadlayne, Isra iyo walmicraaj ka mid ahaa, ma ahan diintu ka hadlayo. Waa nidaami kale iyo wax kaloo asagu uu wato. Waxaa masiibo ah oo kale qoys intaa oo boqol oo qoys baad arkaysaa, gabar walba warqad baa meelaha looga xariiqay, waxaa la yidhi waa lagaa furayaa, dhaqaaji. Waxaad arkaysaa furniinkii Ilaahay noo jideeyey, aayadihiisa Qur-aanka noogu sheegay, axaadiista Nebigu noo bayaanisay, oo Ilaahay yidhi: fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankaxa zawjan hayrahu. Saddexdaas dalqadood ama saddexdaa furniin ama saddexdaas ninka hadday ka dhammaadaan, naaguma naagtaas uma banaana xataa tankaxa zawjan hayrahu. Aqaladiina inta mudalliqu halaasa joogta yaa ka badan naagaan la taaban inta joogta. Mudalliqu halaasa dacaayad bay sameeyeen, waxay yidhahdeen naag saddex lagu furay oo ninkii loo celiyo dib dambe caasinimo u samaysay lama arag baa la yidhi. Ilaa waa masiibo kale oo shaydaankii wax dhibaataynaya meesha ka baxaya mar haddii zine lagu wada joogo. Mudalliqu halaaso, shareecada Islaamku eeg, saddexda naagoodoo ay sinto, mubiixo, mustaajiro, naagoodoo ay sinto, mubiixo, mustaajiro, mudalliqu halaaso, saddexdaasaa sinan sharciga Islaamka. Naag saddex lagu furay, ama mar fur ama laba jeer fur ama saddex jeer fur. Naag mustaajiraha oo tiri waxaa intaas qofkii isiyaaba ha fuulo bahalkayga. Midda mubiixada ee aad tidhaahda qof kasta fasax buu u yahay. Saddexdaasaa sharciga Islaamka isku xugma: mudalliqu halaatho, mubiixo, mustaajaro, saddexdaasaa isku xugma. Naag saddex lagu furay baa la celin, ama mar ha la furo ama laba jeer ha la furo ama saddex ha la furee. Waxay la mid tahay shareecada Islaamka kula mid tahay salaad cishaan tugaynaa sugaynaa, soo maaha? Salaaddaa cisho ma jirtiyo, iyadu waa isku mid. Waxa Ilaahay noo jideeyey oo axkaam ah, qaybna waxaa la yidhaahdaa daruuriyaad, qaybna waxaa la yidhahdaa nadariyaad. Qayb daruuriyaad baa la yidhaahdaayo inaad shan salaadood tukata maalintii wax daliil u baahan maaha. Habeenkii iyo maalintii, yoomiyo waleylo, shan salaadood inaad tukato daliil uma baahno. Qof kasta oo muslima baa yaqaana. Qofka inkiraa waa gaaloobahayaa baa la yidhahdaa. Salaada cisheen hadda tukanayna waa afar ragcadood. Inay afar ragcadood tahay qof walbaa yaqaan, daliil wax u baahan maaha. Qofka inkiraa waa gaaloobahaya. Zina waa xaaraam, cid walbaa taqaan. Qofka inkira ee yidhahda zinada waa bannaantay gaal buu noqonaya. Waa daruuri, waa wax wuxuu la mid yahay qof yidhi shareecada Islaamka ma jirto. Ilaa waa wax qof waluba yaqaano oo shareecada Islaamka qof kastoo islaamu waxuu yaqaano wey. Daruuri baa la yidhahdaa. Qofka xalaalaysta xeradu ka baxaya. Mudalliqu halaatho daruuriyaadkaasi ku jirta. Waa ijmaac min asaxaaba ilaa maantay Islaamka ijmaac u ah oo weligeed khilaaf soo gelay. Waa wax dadka caam iyo khaasba ay yaqaaniin. Waa wax Islaamka dhammaantii, jumhuurulislaam, madaahib alarbaca, a'imatu lislaam, saxaabatu rasuulillaahi, ijmaac ay ku wada yihiin. Naagaad saddex ku furtay in aadan aysan rajciya damba kuu lahayn oo taa Ilaahay yidhi xataa tankixa zawjan hayrahu ay tahay. Diin cusub oo la keenay oo tashriic cusuba weeye. Waxa aad aragteen dadkii hadde qofba adiga ku dhegaysan maayo, wax adagun baad sheegaysaa baa lagu odhanaya. Naag saddex lagu furay ninka haystaa zaani keliya maaha, zine keliya maaha, rajmi keliya male, weliba wuxuu mudan yahay ciqaab kale. Liannahu zaaniyadda haddeer waa lagu guurin karaa, lakiin tan laguma guurin karo, way kaaga fogta. Naag kaste oo nikaax kuu qabta baa kaaga dhow, ilaa waa laguu guurin karaaya. Tan laakiin waa inay nin marto, ma laguu guurin karo. Meel adag baa Ilahay kaaga xiray. Furuujta waxa kharibka ugu daran oo tashriica baadilka ah oo na kharibay Waxaa la yidhaahdaa shareecada Islaamka nafta aadamiga iyo farjiga dumarka isku xugum ah. Labadaas adayga axkaamtooda, adaygooda, macnaha xuduuddooda adaygeeda, labadaasaa isku mid a. Markee midna tadaarug male baa la yidhahdaa, lagama daba tegi karo. Haddaad qof disho, ma lasoo noolayn karaa? Maya. Haddii adigii laguu dila qisaas oo ay dib u dhacdo inaan qisaastaas lagugu lahayn, qisaasta lagu qisaasay inay khada ahayd, maana lagu dilay, ma lagu soo noolay? Maya. Tadaarug male, ka daba tag male. Farji xaaraama qofku hadduu isticmaalo oo dariiq khalad ahoo loo sheegay oo ku isticmaalo, waa sidaasoo kale, tadaarug male baa la yidhahdaa, ka daba tag male. Waa la adkeeyey, sharciga Islaamku waa adkeeyey. Marka tashriica xaaraamta ee masiibada ee halaaga ah, shalay buu waxaa samaynaya, maanta dadkiisaa kiyoo nacnacle wasu markaasuu leeyahay, shalana waxaas waan niri, maantana kanaan leeyahay. Halaag maruu dadkii soo halaajiyey. Waxaa la rabaa, cafwan, waqtigii baan dhaafnay. Calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii naxariista ahayd oo Ilaahay noogu sheegay inay naxariis ahayd uuna soo gaarsiiyey dhammaanteed, Ilaahay nooga dhigay qaadashadaas risaaladii Nebi Maxamed aan qaadanay oon ummadiisii noqonay afdal umam, khayru umam. Dhaqankeeda aan ilaalino, aan ku dhaqanno. Nabiga iyaga calayhi salaatu wasalaam aan jeclaano, aan jeclaano, aan weynayno. Waxaan ku jeclaanaynaana kow shareecadiisoo noolayno ha ahaato, dariiqiisi aan noolayno, aan ku dayanno, shareecadiisii aan noolayno, risaaladiisii sidii uu noo soo gaarsiiyey aan u ilaalino, hadday awaamir ahayd iyo hadday nawaahi ahayd. Dhaqanka yaga walaalnimo aan hagaajino, dhaqanka yaga qoyska aan hagaajino, dhaqanka yaga waalidkii iyo waalidiinta aan hagaajino. Waa saddexda arrimood oo aad muhiim u ah inaan intibaah mar walba iskaga samayno: alukhuwa, alusra, alwalad walwaalid. Aad aan u ilaalino oo sidii calayhi salaatu wasalaam uuna baray oo nagu madarisadiisii uu nooga tegay oo haddee wax walboo dhan noogu edidil yihiin, aan isku dayno inaan raadkiisii raacno oo aan camal falno, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwii calayhi salaatu wasalaam nooleeya shareecadiisii Ilaahay hanaga dhigo, kuwii ku dhaqma Allah hanaga dhigo, kuwii raadkiisii raaca Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay awaamirtiisii sida ay ahayd u raaca oo u ilaaliya Allah naga dhigo. Ilaahay umuuraha oo dhan ha noo sakhiro. Meeshaa aan joogno oo khadiirka oo khadiirka oo khadiirka, Ilaahay ha nagu ilaaliyo, Allah ha nagu ilaaliyo. Ilaahay iimaan ahaan iyo dad ahaanba ha noo ilaaliyo, nolol ahaan Allah ha noo ilaaliyo. Ilaahay xifdiya salaamaha na geliyo. Meelaan joognaba Ilaahay miceenna ha ahaado, Ilaahay miceenna ha ahaado, Ilaahay miceenna ha ahaado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.